Wuxuu yahay dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho, dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho. Bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayeloi, bogsanayo waa badhaanay, dayaci waa kaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, dhalinyaro, taariikhda dalka barashadeedu maxay tartaa? Taariikhda dalka barashadeedu waxay tartaa maxaa inaga qaldamay, maxaa inaga qaldamay, sidee loo hagaajiyaa qaladkeenii shalay ayaa loo bartaa taariikhda, wax kale maaha. 1991-dii wax badan baa qaldamay. Taariikh dhow weeye, annagoo u imaan doonno taariikhdahaasi dhow, bal taariikhdaha fog aan ka soo sheekayno. Annaga waxaana la yidhaahdaa Soomaali. Soomaali baa lagu yidhaahdaa gabadha joogta Yurub ama wiilka jooga Maraykanka ama meel kastoo adduunka ka mid ah, magaca aada wadatid waxaa la yidhaahdaa Soomaali. Soomaali annaga magaalooyinka magacyo bay lahaan jireen. Aan ka soo bilowno Jabuuti, aan ka soo bilowno, magac bay lahaan jirtay. Magacyadaa waa loo wada bixiyey oo si kastaba ha loogu bixiyo: dhulkii Cafartay Ciisaha, dhulkii Ciisaha, xeebta Soomaalida ee Faransiiska gumaysta, magacyo badan bay soo martay. Ya markaa calayaashana way badan yihiin, oo calayaasha Jabuuti weliba way badan yihiin, calayaasha Dirir Dhabana way badan yihiin. Aan ka soo gudubno Awdal, aan nimaano oo Zaylaca iminka loo yaqaano. Awdalka magaalada unbaa la odhan jiray, iminka waa gobolkii o dhan, waa lagu sharfay, tashriif baa la yidhaahdaa. Raggeennan halkan jooga Soomaaliya meesha la yidhaahdo, meel kasta ka joog, waa inaad garataa maxay tahay taariikhdaadu, maxaa tahay asalka laguu sheegayo. War annaga meel kale kama inaan imaanin, meel kale kama inaan soo bixin. Adduunyada iminka waxay ku dhaqantaa waxa la yidhahda cilmi, aqoon ayay ku dhaqantaa. Maxay tahay aqoontu? Aqoontu waxay tahay walbal isbaaro DNA-gaaga baar. Adduunka cid aanan ku jirin ma leh, cid aanan ku jirin ma leh adduunka. Asalka waa innaga. Hebelaa qoray, heblaayaa qortay, ka soo tag. Imow waddanka, imow buuraha taariikhiga ah tag. Hadal waxba ma taro. Annaga waxaan nahay oral people, dad maaragtay qui parle trop, aada u hadlaya. Ma qoraal ma samaysano, waxaan leenahay maaragtay adduunka uma sheegno. Annaga unbaa isku maqano, isku mashquulsan. Annaga unbaa isku maqano, isku mashquulsan. Kan waa reer hebel, tan waa reer hebel. Wax micno ay samaynaysa ma leh. Buuraha tag, Buur Haybe buurta la yidhaahdo tag, waxaad soo ogaanaysaa asalka Soomaalida. Waxaad soo ogaanaysaa asalkaaga ayaad soo ogaanaysaa. Halkaad doonta joog, ama Marsabit iyo Mooyaale joog, ama Dhagax Buur iyo waxaad joogtaa Qabri Dahare joog, ama Diridhaba joog, ama Jabuuti joog, halkaad doonta ka joog, ama Hargeysa joog, ama Berbere joog, ama Boosaaso joog, asalkaagii baad soo ogaanaysaa. Adduunkoo idil adiguu kaa soo faraacmay, adduunkoo idil adiguu kaa soo faraacmay ee Soomaaliga ah. Xisaabtaada horta taa geli. Nimanka aqoon-yahanada ah ee walaalahayga ah ee sharafta leh.
Waxa ee qadarinta weyn leh, walaalayaal, taariikhdan aad ka baadaysaan buugaag iyo hebel baa qoray iska daayo. Dalkii imaada, dalkii kaalaya, buurahaasi taga, soo eega. Buuraha waxay leeyihiin hogag waaweyn ee laga gala ayay leeyihiin. Buurta Gacan Libaax tag, gal, soo baar, deg, taambuugyo ka dhiso dibaddeeda, gal, soo arag waxa ku dhex jira, waxa ku qoran gidaarada, waxa ku samaysan soo arag, raadadka soo arag oo qubuuraha raadadkooda soo arag. Hadda ka hor aan idin xusuusiyo, magaalada Boorama meel u dhow waxaa laga helay lafa dadaad oo jira 3000 oo sannadood jira, 3000 oo sannadood. Bariga Africa waa lafaha ugu qadiimsan ee ugu taariikhda dheer ee laga helaa. Waxaad tagtaa Daalo, tag buurta Daalo, tag buurta Surcad, tag Surcad. Suurad ma aha, suurad gaalka ayaa u qortay. Gaalka ilan caa ma laha, annaga caa baa leenahay. Waa Surcad, Surcad baa la yidhaahdaa. Buurta madaxeeda, surkeeda sare waxaa ku da-a wax la yidhaahdo baraf, way caddaataa, markaa Surcad baa loo bixiyey. Surcaddii bay markaa gaaladii waxay yidhaahdeen suurad. Dadkii reer miyiga ahaa halkaa deganaa bay weydiiyeen, buurta maxaa la yidhahdaa? Surcad. Okay, suurad, suurad u qortay. Suurad yaa wadnaa? War suuradna maaha, waa suurad. Ma jirto af Soomaaliga kuma jira waxa la yidhahda suurad. Suurad way ku jirtaa af Soomaaliga, laakiin suurad kuma jirto. Kow, buuraha tag, soo eeg, soo baar, gal, cilmi baaris ku samee. Ha sugin in lagu maalgeliya, ha sugin, ha sugin, adigu ismaalgeli, wax weyn ma qaadanayso. 1985-kii baan tegey meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Waxa yaala hantida taalla iyo gaajada inaga haysa waa laba wax aan isqaadan karin. Meel la yidhaahdo Yufle baan tegey oo Ceerigaabo u jirta 20 kilomitr. Ma malayn kartid nimcada Ilaahay dhigay ee macdanta ah, ma malayn kartid, iyo gaajada inaga haysa. Waxaan tegay meel la yidhaahdo Bangeeriyaad, dahabka ku jira. War waa meel masas miran buu noo diraya bay yidhaahdeen. Masas way joogaan, abeesaa joogta weliba, sunteeday halis tahay. Ya de masaska kuwa cuna Soomaalan arkin Asiyaatiga, dadkan Asia dega, masaskaasi wax iska ilaaliya oo wax badanoo la iskaga ilaaliya ayaa jira. Wax la shita ayaa jira, wax dhulka lagu daadiya ayaa jira, ay kaaga fogaanayaan area dhan ka fogaanayaan. War ma malayn karti iyo gaajada inaga haysa. Ya waxaa lagu oranayaa Bangeeriyaad bay ku baktiyeen oo haraad bay u baktiyeen. War haraadka meesha dahab baa yaala, soo la soo bax. Ma tagtay Jabuuti? Ma tagtay? Waan ka sheekeeyey, kaliibyo hore aan uga sheekeeyey. Volcanic wey, dhul volcanic wey, lama dhisan karo. Okay, ayaan la dhisan. Haddaba volcanicadii aan ka faa'iidaysano. Gaalo ma ogola in laga faa'iidaysto. Maxay u diideen gaalo? Waxay u diideen awoodda aan yeelanayno bay u diideen, wax kale maaha. Awoodda la yeelanayo bay u diideen. Diridhaba Oromo iyo Soomaali baa la isku dirayaa. Maxaa la iskugu dirayaa? Hantidaa taale inaysan arkin labadooduba ee ayaga isku mashquulsanaadaan. War aqoonyahan baa tahay, fakir, toos, hurdadan ka kac. Mandheere iyo Mooyaale meesha la yidhaahdo tag, oo Wajeer iyo Gaarisa tag, maxaa yaala? Kenyaati baa tahay bay ku yidhaahdeen, oo xuquuqda Kenyaatigana ma haysatid. Ma ogtahay horta, aqoon-yahanow? War hurdadan ka toosa. Magaalooyinkan usoo laabana marka, magaalada Balcad la yidhaahdo ee ku taala koonfurta Muqdisho ku taala, marka laga baxa magaalada Muqdisho waqooyigeeda lasii aado, Muqdisho markaa ka baxdid itijaaha jugraafiga ahaan aada aadid waqooyi, waxay u jirtaa 29 kilomitr ama 30 kilomitr. 29 kilomitr hadaad tiraahd, waa magaalada afkeeda ayaa joogtaa, waa soo gashay, almost waa soo gashay magaaladii Balcad. Waxaa la oran jiray shan magac ayay soo martay. Waa magaalo yar oo aada u taariikh fog.
Taariikhdeedu ma dhowa. Taariikhdeedu waxay xiriir la lahayd magaalada yar, waxay xiriir la lahayd magaaladii la odhan jiray Serabion. Serabion waa magac Soomaali, horta ha la yaabin. Waa seero, biyo iyo oon oo la israaciyey. Bal israaci: seero, biyo iyo oon. Seero waxaa la yidhahdaa xuduud baa la yidhahdaa, waa af Soomaali. Baro yarow baro, yaray baro, gabarhee baro, wiilyow baro. Seero haddaad maqashid, seerada waa xuduudda, seerada beeraha, seerada xoolaha, seerada. Marka seero waxaa la yidhahdaa xuduud, xuduuddii biyaha macaaneed waay micnihii Serabion. Magaalada waxaa la ohan jiray Muqdisho bay ahayd. Muqdisho ka hor ayaa la ohan jiray Serabion. Serabion 1313-kii baa la ohan jiray. Waxay xiriir la lahayd waqooyiga iyo galbeedka Africa ayay xiriir la lahayd magaaladaas. Sidaas si lamid a haddaba magaalada Balcadna xiriirkaas wuu jiray ee waqooyiga iyo galbeedka Africa ee saxaaraha. Dadka la addoonsada ee Afrikadaasi laga soo qabta baa waxaa la keeni jiray laba suuqoo waaweyn oo ku kala yaala magaalada Muqdisho iminka aada u garanaysaan ee berigaa la oran jiray Serabion iyo magaalada la yidhaahdo Balcad. Balcad haddaba berigaas dadka la addoonsada la keena, dadkan la addoonsada berigaas la keena waxaa la oran jiray magaaladii shanta kulan. Kulan Soomaalida waxay u taqaanaa geeda waaweyn ee la yidhaahdo kulan. Shanti kulan ayay ahayd. Shantii kulan iyadoo ah ayaa waxaa la keeni jiray dadkaasi Muqdisho laga soo kaxeeyey ayaa misena suuqan kale la keeni jiray, lagu kala iibsan jiray. Yaa kala gadanaya? Yaa gadaya? Soomaalida talow ma ku jirta dad kalena gadanaya? Waa maya. Soomaali abidkeed lama gadanin, abidkeedna lama addoonsan. Waa dad aada u waaweyn oo kibir badan oo qabka hadda meeshaas ilaa waagaas wuu jiray. Ogow, qab baa leedahay o anoo Soomaali ah oo wallahi na kaa yeelin ya. Marka qabka wuu jiray. Shanta kulan baa la oran jiray. Shanti kulan xilli baa ka soo wareegatay, waxaa loo bixiyey hadda magaalada Balcad baan joognaa, ogow, Buur Bishaaro baa haddana loo bixiyey magac la yidhaahdo Buur Bishaaro. Waa goorma? Waa 1903-dii, 1902-dii, 1905-tii ilaa iyo 1900-da Buur Bishaaro baa la oran jiray. Waxaa soo degay nin la oran jiray Boqor Miniligii labaad. Boqor Miniligii labaad ee Etoobiya baa soo degay Buur Bishaaro. Meesha uu soo degay waxay ahayd waa halka ee iminka ku taalo warshadda dharka ee Balcad. Warshadda dharka ee Balcad halka ku taalo ayuu soo degay Buur Bishaaro. Muxuu yidhi, ma garanaysaa? Anaa iskale, yidhi, halkan anaa iskale buu yidhi. Waxay ahaataba taariikhdu way fog tahay. Sheekh Xasan Barsane oo lasoo dagaalamay qolooyinka degaanka dega. Anigu macallin baan ahay, qabiil magaciisa ma doonayo inaan ka sheego, waayo macallinku qabiilku waxa weeye qarannimada ayaa kala weyn. Macallimiinta kalena waa ku boorinaya. Magaca saddexaad wuxuu ahaa Taytayley. Taytayley waa magaaladii boorka badneed. Taytayley, Koyaame iyo Balcad. Koyaame marka xilligii waxaa loo bixiyey weliba gumaysigii socda ee dadkii la kala iibsan jiray socday ee shanta kulan la oran jiray ayaa haddana Koyaame ayay u baxday. Koyaame waa erey raxaweyn ah, koy am, kaalayo cun, kaalay cun. Qaybta kale ayaan maarata insha Allah aan ku dhamaystiri doonaa. Waa Buur Bishaaro, shanta kulan, Koyaame, Taytayley iyo Balcad.